بسم الله، الحمد لله، أثناء لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. المحاضرة 11، muxaadaradii 11aad، xadiidu nuzuul ku saabsan, xadiidkii ahaa yanzilu rabbuna kula laylatin ila asamaa'i addunyaa fayaquulu hal min daacin fayustajaaba lahu, hal min mustakfirin fayugfara lahu, hal min saa'ilin fayucdi. Hahe, almuxaadaratu alcaashiratu, muxaadaradii 10aad, xadiisuljaariyati, jaariyada gabadhii xadiidkeedii oo xadiidkii saxiix Muslimka ku jiray weeye. Ina gaaliba maa yatamasaku bihi alwahaabiyatu liihbaati ana Allaha saakinu fi samaa'i huwa maa yucrafu bixadiidi aljaariyati aladii rawaahu Muslim. Ina gaaliba maa, shaykan ugu badan, yatamasaku ay qabsadaan, bihi maaga, alwahaabiyatu, wahaabiyada ay qabsadaan, liihbaati ana Allaha, Ilaahay in uu sugay ay sugid ay sugayaan, saakinun mid ku negi uu yahay oo askumaya, fi samaa'i samada, oo Allaahu fi samaa'i xadiidka loo cuskan, huwa kaasi waxay cuskanayaan, huwa kaasi maa yucrafu waxa la yaqaan weeye bixadiidi iljaariyati, gabadha xadiidkeeda, alladii xadiidkii rawaahu Muslimun, Muslim uu wariyey, oo ahaa min ana rajulan ninbaa jaa'a u yimid ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, fasa'alahu wuxuu weydiiyey can jaariyatin lahu, jaariyad uu lahaa iyo addoon uu lahaa buu weydiiyey. Qaala wuxuu yidhi ninkaasi: qultu waxaan idhi, yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahay, afalaa uctiquhaa, miyaanan xoraynaynin gabadha? Qaala nabiguna wuxuu yidhi: itinii bihaa, iila imo gabadha ii keen. Faataahu wuu ula yimid, bihaa gabadhii buu ula yimid nabiga. Faqaala lahaa wuxuu ku yidhi nabiga: ayna Allaahu, Ilaahay xaggee jira, aaway oo kale wey? Qaalad waxay tihi: fi samaa'i, samada ayuu jiraa. Qaala wuxuu yidhi: man ana, aniguna yaan ahay? Qaalad waxay tihi: anta rasuulullaahi sala allahu calayh waali wasalam. Qaala nebigu yihi: actiqhaa, xoreh, fa innahaa gabadhani mu'minatun, mu'minad weeye. Xadiidkaasi waa xadiidkay daliishanayaan buu yidhi musanifku wahaabiyada sheeganaya Ilahay inuu cirka jiro, samada inuu jiro. Wuxuu yidhi musanifku ikhtilaaf badan baa jiray halkaani. Hada alxadiidu, xadiidkan, laysa bisaxiixin, xadiid saxiixa dhaba u ah ma aha buuri, liamarayni, laba arrimood. Sanadka iyo meeshaynu sixada ka fiirin jiray keliya maaha. Taxliilulxadiid buu leeyahay laysa bisaxiixin ma aha. In la taxliiliyo, muqaaranatu nusuus la sameeyo, muwaafiqatan lilaxaadiidi saxiixati la eego, waaqica maxaa waafaqsan la yidhaha, halkaas yuu leeyahay xadiidkanu saxiix maaha. Alamru alawalu, amarka hore waxa weeye lilidiraab, iska hor imaatin. Oo maxaa ildiraab oo isbaraanbareeyey? Riwaayaadka xadiidkana marba si ku yimid, saasuu rabaa inuu yidhaha. Lianna Musliman rawaahu wuu wariyey bihada lafdi, lafdiganuu ku wariyey, ayna Allah, Allahu fi samaa, lafdigaas ku wariyey. Wa rawaahu Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaanna wuxuu ku wariyey bilafdi man rabbuka, Rabbigaa waa kuma? Faqaalad waxay tihi: Allah. Wa rawaahu lbayhaqi, Bayhaqi xadiidkan wuxuu ku wariyey bilafdi ayna Allah, lafdigii Muslim oo kale. Ashaarad waxay ishaartay deedna saa tiri ila samaa'i, samada. Rawaahu Maalik, Maaligna wuxuu ku wariyey bilafdi atashhadiina, Imaamu Maalik way hadda, an laa ilaaha ila Allah? Qaalad waxay tidhi: nacam. Qaala wuxuu yihi: atashhadiina maqri anii rasuulullahi, rasuulka Ilaahay inaan ahay, sala allahu calayhi waalihi wasalam? Qaalad waxay tidhi: nacam. Taasi waa mid ildiraab baa jira buu leeyahay. Taasi waa laba amar oo xadiidkan sixadiisa aanu u sugnayn baan sheegayaa buu. Midi waa midda, ta labaadi waa tan. Walamru thaani, amarka labaadi, ana riwaayata ayna Allah, Riwaayada ayna allaahu u riwaayo ah mukhaalifatun waxay garab marsan tahay lilusuuli, usuushee, usuulu diinkii bay garab marsan tahay. In Ilaahay xaggee buu jiraa in la isweydiiyo macnaha. Sababtu wuxuu u daliishanayaa ama qismada caqliga u degdegaysaa waxaa weeye, intaa dad baa la musliminaya, islaamkiisana la baadhaya. Xadiidkan waxaan ahayn oo Ilaahay xaggee buu jiraa dad lagu muslimiyo oo islaamnimadiisa lagu baadha ma jiro, maba jiraba. Wixii dadka lagu islaaminayana waa la garan, wixii islaamkiisa xataa lagu ogaanayey markii yaqiinintiisa la rabana waa la garanayaa. Marka wuxuu yidhi mukhaalifun lilusuuli, lianna min usuuli shariicati waxaa ka mid ah anna shaksa, shaksiga, laa yuxkamu inaan la xukumayn lahu isaga biqowli allahu fi samaa, allahu fi samaai hadalkan ah bilislaam inaan loogu xukumayn, lianna hada alqowl, qowlkan, mushtarakun waxaa wadaagsada bayna firaqin min gayri lmuslimiin. Hadalkan allahu fi samaai la iska yidhaahdo xataa masiixiyiinta iyo dadba ummado badan baa iska qaba sidaa. Dabeedna waa hadal mushtaraka ee waxaa keliya oo qofka islaamnimadiisa lagu xukumi karaa waa maxay? Waa qofku inuu Ilahay waxdaaniyadiisa qiro iyo wujuudkiisa iyo jiridiisa. Bayna firaqin baa wadaagsado min gayri lmuslimiina. Wa inama alaslu almacruuf, asalka la garani wuxuu ahaa fii shariicati illaahi maa jaaa wixii ku yimid fi lxadiidi almutawaatir, xadiidkii mutawaatirka, mutawaatir sunna waa mutawaatirka, xadiidka in badanoo saxaabay ay wariyeen, xataa yashhaduu ilaa iqraan waayo umirtu an uqaatila annaasa, xadiidkii xataa yashhaduu an laa ilaaha ila allah wa annii rasuulu llah. Ilaahay ka qiraan Ilaahay mooye ilaah kale inuusan jirin, aniguna aan rasuulka Ilaahay. Xadiidka Bukhaari iyo Muslimba way wariyeen. Taasi waxay caddayn tahay buu yidhi muqaaranatu nusuus markii la samaynayo, dadkan waxa lagu islaaminayay ee tawxiidka lagu tusayey Ilaahay xaggee jira inuunan ahay ee uu ahaa ma qirsan tahay Ilaahay mooyaane ilaah kale inuusan jirin, aniguna rasuulka Ilaahay ah, ama ma qirsan tahay Ilaahay mooye ilaah kale inuusan jirin, Nabiyullaahi Maxamedna rasuulka Ilaahay soo dirsaday inuu yahay. Marka qofka iqraartaa laga helo ayaa bigayri miisaanin. Hadda ma aha yacni meel iyo labo iyo saddex iyo waxa ma aha, waa ummaddii dhannayda islaamaysay. Kasoo bilow xadiidii, maxaan ku dhaha, awal lislaam, bidaayat lislaam, so iclamuu ana allaha fi samaa, dacwadu nabiy mayna ahayn, bal waxay ahayd quuluu laa ilaaha ila allah tuflixu, laa ilaaha ila allahu dhaha waad libaanaysaa. Bidaayat dacwa hadday markaa tacalluqani uu jiri lahaa, annagan hadda annagu fadhiga annagaan xadiidkan ku anfinaynin oon diidaynin, laakiin waxaan qabnaa sidii uu maray fasirkiisa ama sharxiisa Imaamu Nawawi oo shaykhu lislaam ah fi lfiqhi walxadiid, uu yidhi macnaha xadiidka xitaa maba keenaya ana allaha munxasirun fi sama. Sidaynu in badan sheegnay, Ilahay inuu meel gaara ku kooban yahay xadiidka lagama qaadan karo. Isaga laftiisa wuxuu keeni doonaa musanifka dalaa'il cad oo tusaalaynaysa meel inaan la sheegi karin, haddii meel la sheegana meel kale ay ka hor imanba. Dabeedna meeshii maxay noqon? Tanaaqud waxay noqon, nusuus ayaa meesha ka iman oo tii weligeed laga cararka ahaa, nusuustii oo isburisa, midba midka kale raadkiisa tirtiro. Maxaa iman deedna? Dowr iyo ma adaa tubutu ilaa ibdaalihi badala binaslihiba, qaacidadii baa salka dhigi dhulka. Marka wuxuu yidhi xadiidka mutawaatirka ee Bukhaari iyo Muslim ba wariyeen, riwaayada kale uu mariyey Imaamu Maalik uu wariyey ah tashhadiina ma qiraysaa, hiya asaxiixatu buu leeyahay almuwaafiqatu lilusuul liannaha fi macna alxadiidi almashhuuri faturajaxu cala riwaayati Muslim. Waxaa laga rajaxi riwaayada Muslim, riwaayada Muslim yaa laga rajaxay. Fain qiila, haddii la yidhaahdo macnaha kitaabta marka muqaaranadu ma aha, kitaabta Imaamu Maalik kitaabkiisa iyo kitaabka Imaam Muslim ma aha waxa muqaarana dhex taala. Haddii labada kitaab laga hadlo, kitaabka Muslim ayaa sixada xoog badan cinda ahli alxadiid. Kitaab aan Bukhaari ahayn oo Muslim la hormarinaya ma jiro. Xadiid oo dhanna waxaa u sarreeya aslan Haddii riwaayo la yidhaahdo mid ay wariyeen Bukhaari iyo Muslim ayaa u horeeya. Acla saxiixi maa calayhi ittafaqa famaa rawa aljucfiyu fardan yuntaqa. Dalcatulanwaarka ay yidhaahdo saxiix oo dhan waxaa u sarreeya maa calayhi ittafaqa Albukhaari wa Muslim ay isku waafaqeen. Famaa rawa aljucfiyu fardan yuntaqa. Jucfi oo Bukhaari ah hadday kala baxaan kiisaa lasii dooran xadiidkii mucancanka ama mu'ancanka ahaa dariiqii uu mariyey. Fain qiila haddii la yidhaahdo kayfa takuunu say u ahaani riwaayatu Muslimin ayna Allahu qaalat ay tiri gabadhiina fi samaa'i marduuda sidii la celiya wa kullu maa rawaahu Muslimuna fii saxiixi uu ku wariyey fahuwa saxiixun uu yahay, maxaan kaga jawaabnaa haddii aan dhahno riwaayada Imaamu Muslim saxiixiisa uu ku soo saaray ayna Allah Allahu fi samaa gabadhi ay tidhi waa la celin haddaan idhahno un ku doodno taas inagana hortimaada wax alla wixii riwaayo ahayd Muslim saxiixiisa ku wariye waa saxiix ida alxadiid aan dhahno maxaa wax lagu daweyn weye? Jawaabtu waa tan. Faljawaab, jawaabtu waxaa weeye ana cadadan horta cadad oo min axaadiidi Muslima raddaha waxaa celiyay culamaau alxadiid wadakaraha almuslimuuna muslimiintiina way ku sheegeen, wadakaraha almuxadithuuna muxadithiintuna way ku sheegeen fii kutubihim kutubtooday ku sheegeen, ka xadiidi Anas, xadiidkii Anas oo kale ee madaahibtu ku kala dhaqaaqeen ee ahaa sallaytu khalfa rasuuli illaahi wa Abubakr wa Cumar fakaanuu laa yadkuruuna bismi illaahi araxmaani araxiim. Imaam Shaafici baaba xadiidkan tadciifiye waa la yaqaan, wuu diiday bismi illahi araxmaani araxiim aayatun minha, walow xataa wuxuu diiday in la siraysto Imaam Shaafici camalan bihada alxadiid xitaa laa yadkuruunada keliyata ilaa hadda waxaa weeye xadiidkan maysan sheegaynin buuri laa yusiruuna muuna dhihin riwaayada kaanuu yusiruunaha riwaayo kalaati way siraysan jireen. Hadda meeshan waxaa ku qoran maba aysan sheegayn. Imaam Shaaficina kolkuu arkaanta uu tirinayay salaada faatixada markuu rukni ka dhigay kamuus tegin xitaa wuxuu yihi bismi illahi raxmaani raxiim aayatun min alfaatixa, bismi illahi raxmaan raxiim waa aayad faatixada ah, laa aayatan walaa xarfan walaa kelimatan baan la goyn karin faatixada bas intaha. Wuxuu yidhi faqad dacafahu xadiidka waxaa daciifiyey Imaamu Shaafici wa cadadun min alxufaad, in badan oo xufaadda ka mid a xufaad alxadiid hadalkanay ku raaceen aimat alxadiid in alliyaala inta madhabkiisa la dhacday een ku diidin day dhan tahay dee yani waxa weeye xufaad ulumma waxay u badan tahay Shaaficiya soo ma Shaaficiya aad bay ugu iisheen xataa raggii madaahibta kale ahaa markay aad nusuusta u baadheen inuu u axwadsan yahay way u soo baxday Imaam Shaafici raximah llahu tacaala madaahibta min bayni farthin wa damin inuu ka keenay labanan khaalisan saa'iqan lishaaribiin. Fahada alxadiidu xadiidkani calaa daahirihi baatilun buu noqon buuri waa limucaaradati alxadiidi almutawaatir almadkuur. Horta xadiidkii aan hadda sheegnay mutawaatirka ahaa waa maaragtay uu ka hor yimid fara badan xadiiday wariyeen ayuu ka hor yimid saxiixaynkana ku jira darajadii ugu sarraysay sixadana saaran halkaas saaran. Wamaa khaalafa wixii gara mara almutawaatirana fahuwa baatilun weeye in lam yaqbali ta'wiila hadduu ta'wiil aqbali waayo, ta'wiil hadduu aqbali waayo. Hee halkan aan ku bushisannahay sheekh, waxaan ugu bushisannahay ta'wiil buu aqbalayaa xadiidku, xadiidku ta'wiil buu aqbalayaa. Jiha intee nas baa sheegaysa, laakiin jihada jiha lama odhan karo. Inta nas ee daahirka jiha ku cad, jiha ku cad isaga keeni doonabe. Qofku salaad markuu isu taago yuuse hortiisa candhuuf ku tufin hee fa ina rabbahu rabbigiiba baynahu wa bayna alqibla. Waa xaggee meeshaas rabbigiiba marka nusuusta saa sheegaysa dhammaan ta'wiil siday u ixtimaalayaan ayuuna ta'wiil u ixtimaalayaayo. Haddii aadan si kale u tadciifinin nusuus buu ka hor yimid looma tadciifin karo xadiidka, looma daciifin karo. Nusuus kale ixtimaal buu aad u aqbali karaa, ta'wiilaad buu aad u aqbali karaa. Wuuna ta'wiiliyey mashaarixii sharxay Imaamu Nawawi Sharxi Alminhaaj bisharxi Saxiix Muslim si fiican buu u ta'wiiliyey xadiidka, waxba kale kuguma sii jiro. Intaasunba waxoogay uun baynu kugu yara qabsanay musanifka. Wamaa khaalafa, wixii gara mara almutawaatira, fahuwa baatilun in lam yaqbal ta'wiila, ta'wiil hadduu aqbali waayo. Ittafaqa calaa dalika, arrinkaa waxaa isku waafaqsan almuxadisuuna walusuuliyuun, laakina bacd alculamaa'i kannawowi awaluuhu, way awileen. Intaan doonayna ula soo kaxashaan Nawawi oo kale way awileen in ka mid ah. Calaa hada alwajhi bay ku awileeno. Qaaluu, waxay idhahdeen, macnaa ana Allaha Eebe su'aalun buu ahaa, ayna Allaahu macnaheedu su'aalun buu ahaa can tacdiimihaa lilaahi ay weyneynaysay, wa qowluhaa fi samaai ay tirina caali lqadri bay u jeeday jiddan. Hebelkaasuu maraya, hebel daruuruhu joogaa, hadalkan dhihi jiroo kale un ayuu ula jeeday buu leeyahay. Saasay ula jeeday. Ya waa nin sare hebel markaan leenahay, cirkuu joogay ulama jeedno, ama waxaaba sheegaynaa darajo dowladeed. Waxaa le waa nin sare, meel saruu jooga, intaad gacanta kor u tuurto ayadoo waa nin sare. Ya marka sarayntaasi ma noqonaysaa sarayn cirka ah? Ma aha, waa martabo iyo maxaa axas wey wax laga sheekeynaya. Say doontaa noqoto martaba dunyawiya iyo ukhrawiya, waxa doonta dheh, laakiin martabo jismi, maaragtay, sarrayn culuwi jismi ah lagama hadlaye. Qofka waxaa laga yaabaa inuu dabaq hoose adiga kaasii hooseeya ku jiro markaad saa leedahay, oo adu ka koraysaba dhulka hoose kusii jiro waa suuragala. Marka macnaha wax ashyaadaas kayfiyaadka saas oo kale ah ee culuwiga, culuwul makaana lagu fasirayo, ee jihada raxmad lagu fasirayo, awaamir la isa siiyey, meel heblaan Rabbigay, ilaa rabbi sayahdiin, dhulka Falastiin baan aadayaa, Rabbigay ilaa amri rabbi baan aadaya, maxaan ku idhahdaa, waxaasoo dhan baa meesha ku jira mooyaane. Ina nusuusta haddii calaa daahirihaa lagu wada taago, sida qola daahiriyada ah ay qabaan lagu wada taago, ayagii baa madaxa isla geliba. Deeto markii la yidhaha Ilaahay mar qibladii jira, marna la yidhaha cirkii jira, marna la yidhaha meel walbaba jaha, fa inamaa tuwallu fathama wajhullaahi. Haye, daliiladii waxaa marka dambena daahirka unaad tidha aan ku socdo daahirka un, kayfa ayna tacaarudu nusuus u imanaynin ood odhanaynin war haddaaba la lahaa ka halkane halkan wejiga iyo baynahu bayna alqibla, qiblada matii halkan ahayd, adigii baa dhihi moogta. Aqrabu maa yakuunu alcabdu lirabbihi he wa huwa saajid. Xaggee buu joogaa? Dhulku madax ku haya. Waase la yidhi addoonku intuu u dhow yahay, haddaan de rabbigiiba u dhow yahay dhahna intan u soo jirsaday oo kal xajiib wal xajiib uu noqday aan dhahno, xaggee maxaa iskeenaya markaa? Marka wixii oo iska cad oo badiiho wixii kuu muuqdo nusuusta wax kusii bayaaminayaan uun insa soo indha tirto oo iscaascaasto, dhib kalaa meeshii ayaa imanaya weeye. Oka qolyaha moogta mindiyaha doqonta wey, xargaa lagu xixi, xusullada ku wadataa, xusullada ayay ku wadataa meeshaas iyo hebel jira meel fog baa lagu qolaa waxay sheegayaan, waxay yidhi war waagii dowladdii waa war ninka hebelaa ma shaqaale, waa laba no geel iska dheelmanaya. Nin baa iga sheekeeyey, markaasuu yidhi haa waa la qoray, darajaadkana ma kala yaqaan iyo sida wax loo qoray. Iyo war hebel ma shaqaale shaqaaley, malaa mid reerkooda oo magaalo ku ogaayo shaqaduna ordibo si waa la shaqaaley. Yidhi xaggee lagu qoray? Madaxweynaha bidixdiisaa hore ku ya madaxweynaha bidixdiisaa hore lagu qoray. Marka hadda martabo un buu ishaar isleeyahay, ogow bidix inayna waxaan soo waxaasoo dhan, yani wuxuu isleeyahay martabo uun ishaar buu isleeyahay bidixdaa hore. Marka haddaad ula kacdo marka inuu leeyahay meel fogo, adiga naftaadu macnaha waad fahmi wuxuu ula jeeda waka. Marka innaga wax kasta waanu isticmaalaa ashyaadaasi macaanidooda la fahmi karo, macnaha ka imanaya la fahmi karo, laysa calaa daahiri, waxba kale kuguma jiro. والأصوليون لكن بعض العلماء كالنووي أولوه على هذا الوجه وقالوا حال هذا المعنى أين الله سؤال وي عن تعظيمها لله أي وينيسية وقولها في السماء أي تدينا عالي القدر بأجيد جدا. رواه البخاري وباوي أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال وحيري رواه البخاري وحوري أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إنه يري إذا كان أحدكم في صلاته أحد كمدي مركو صلاة سجره فإنه يناجي ربه rabbigiibuu la faqayaaye falaa yabsuqanna yaanu candhuuf tufin fii qiblatihi qibladiisa walaa can yamiinihi faina rabbahu rabbigiiba baynahu isaga iyo wa bayna qiblatihi. Famacnaa qowlihi hadalkiisaha macnihiisu wuxuu noqon faina rabbahu baynahu wa bayna qiblatihi ay ina raxmata rabbihi alkhaasa Allatii yanzilu degayay cala almusalli baa takuunu noqonaysa bayna almusalli iyo wa qiblatihi noqonaysa. Adugu haddaad markaa meel kale wax mariso, meeshaad marin mari. Akhraja Albukhaari wuxuu wariyey aydan can Abi Musa Alashcarina uu ka wariyey ana rasuula Allahi sala Allahu alay wasalam qaala inuu yidhi: arbicuu calaa anfusikum, naftiinna u dhimriya, fa inakum idinku laa tadcuuna ma caabudays, uma yeedhanaysaan asama mid dhagala iyo walaa qaa'iban mid maqan midne. Naftiinna u dhimriya, ducada dhawaaqa iyo qaylada waxba ha sii qaylina, uma yeedhanaysaan mid dhagala iyo mid maqan midne. Inakum tadcuuna waxaad u yeedhanaysaan samiican qariiban, mid maqlaya dhowna welibe. Waladii ka tadcuunahu aad u yeedhanaysaan aqrabu wuu u dhow yahay ilaa axadikum axadin kamida min cunuqi raaxilatihi, raaxiladiisa gaadiidku saaran yahay qoorteeda xataa wuu uga dhow yahay, raaxilati axadikum wuu uga dhow yahay. Famacnaa qowlihi hadalkiisi uu yidhi aqrabu ilaa axadikum min cunuqi raaxilatihi axadikum uu yidhi, ay ana Allaha aclamu isagaa ogaansho badan bilcabdi addoonka min nafsihi, xataa naftiisa isagaa ayaa uga ogaansho badan. Fa yuqaalu waxaa la odhanayaa markaa iyadaa lilmuctaridi midka bushinaya: idaa akhadta markaad qaadatay xadiid aljaariyati calaa daahirihi aad ku qaato oo fafasarta oo aad fasirta biana Allaha bidaatihi fi samaa'i uu ku sugan yahay, wa akhadta aad haddana qaadato haadayn alxadiiثayni labadan xadiid calaa daahirihimaa aad ka qaado, labadala waxaa buriba zacmuka sheegashadaadii ana Allaha fi samaa'i, lianna haadayn alxadiiثayni labadan xadiid daahiruhumaa daahirkoodu wuxuu tusi ana Allaha bidaatihi fii ufuqi lardi, wahumaa labadaana aqwaa xoog badan isnaadan xagga sanadka min xadiidi aljaariyati. Wain awalta haddaad awisha haadayn alxadiiثayni labadan xadiid oo walam tuawil aadana awilin xadiid aljaariyatina, fahadaa taxakumun, taxakum baa la yidhaha, xukun waxaa la yidhaahdaa, maxaan ku idhahdaa, leedafuul, xukun aad iska qabsatay baa la yidhahdaa, leedafuul ayaa la yidhahdaa taasoo kale. Wataxakumu mambuudun wamatruukun cinda ahli nadar baa la yidhahdaa. Taxakum waa mid la tuuray oo la nacay oo maaragtay dadka ahlu nadarka aynan ogolayn, oo waxaa la yidhaahdaa waa tarjiix kaste oo bilaa murajix aada rajaxdo. Wax rajaxaa ma jiro, waxbaadna iska rajaxday. Labadan xadiid baa tiri midna waan awilayaa, oo markii aan rabba baynahu bayna alqibla markii la yidhi rabbigii baa qiblada u dhaxeeya iyo ninkan anu ma aaminsanin, sababtoo ahee waxaad ku borogaraamsan tahay halkaasuu jira. Haddaba ma yeeli wax kalaba miyuu kaa dhaadhici? Maya, waxaad odhan kii xaggaasu jiraa yidhaahdana awili maayo, sidaa calaa daahirihi baan ku day. Kii meel kale igu sheegana waan awili. Taas maxay noqon? Waa taxakum. Taxakum tarjiix bilaa murajax. Maxaad ku kala rajixi labadaada? Maxaad ku kala rajixi? Waa mambuud, taas mid la tuuray weeye oo la xooray. Dadka xadiidkana waan awili, kana awili maayo. Zacmigaagii adiga waxa weeye inaad ijtihaada naftaada waxay ijtihayso inaad doonto wey. Sideedaba hawe raac lama noqdo. Hawada ceeb badan bay leedahay inaad hawe raac noqoto, hawe raac inaad noqoto. Waxaa kaloo la yaab leh inaad noqoto nin bay-a iyo bulsho ku koray, dabeetana wax uun lagaaga iska sheego. Bulshadaad ku kortay iyo bay-adaad la kortay iyo fiqhigaad ku kortay iyo caqiidadaad ku kortayba waxbay kuu caddeeyeen. Haba yaraadee tacliim aad wax ku kala rajaxdana malihi. Musiibada ugu weyn meeshay ka dhici wey, hal qofa unba wax kuu sheegaya oo meelo ka yimid, meelo inuu shaqo tegayba gebigiisu hadduu rabo shaqo tegay, markuu kuu sheego kaasi hadalkiisii unbaad waada faras afar adin leh unbaad u qaadan ood loo ordi. Maxaad ku kala rajaxaysaa culammada sharaxday kutubta? Kitaab Imaamu Shaafici ee kutubtan ugu waaweyn, kitaabkan iminka akhrisano intaan akhrisano ee weliba carabkeenu u badan yahay, waxaa ka mid ah kitaabka la yidhaha Minhaaj. Waddanka aan joogno weliba miyigiisa sheekh ku dhashay kuna koray magaalana aan laazimin yaa sharxay, Sheekh Ismaaciil Mucallim Cabdillah la odhan jiray. Haye, culimadii cilmiga saa u lahayd wuu yaallaa sharxii, indhahaygaan anigu saaray isagoo qoran qoraal ah. Sharaxaasi xagee ka yimid? Xataa ma jiro, u fiirso, kutub masaadir ah oo wax ka soo qoro tashiilaadkiiba ma hayo. Masaadirta iyo makaatibta waaweyn inta la aado Laga soo qori lahaa sharaxa ma jiro. Waa xifdi iyo cilmi iyo fiqhi uu ku raasikhay wey. Kaasuu ag joogaa. Eeg hadda u fiirso. Markaasuu mid yar oo meel un ka yimid, Ilaahay baa kor jira, ka qaatay, halkaasuu ka qaatay. Markaas haddaad weydiiso nusuusta ma taqaanaa, qaabkaad u kala taxaliilin ma taqaanaa, usuulka iyo qaabkiisa ma garan, nusuus sida loo kala rajaxa ma garan, muqaaran ma samayn kartaa, ma kala rajixi kartaa? Xataa laba imaam baa laga yaabaa inuu u kala guuro, imaam Abi Xaniife iyo Shaafici, Abi Xaniife iyo Axmed bin Xambal, Shaafici iyo Maalik, laba imaamun uu maaragtay isku garaaco, bulshadiina maaragtay uu wareer dabeetana markaas uu geliyo. Marka meelaha ugu daran ummaddan in laga wacyigeliyo ay in badan u baahan tahay meelahaasaa ka mid ah. Waa bal cagaha dhulka hala dhigo, adduunyan inana galaafanba sideedaba. Ani haddaan doono hadda inaan dad hadal ku raaco, intaasoo xoolaan helaya, intii la doono waan helaya. Laakiin adduunya inayna galaafato oo iska raacno, adduunya raac noqono, imtixaan gaaraa ku jira ya. Marka bal cagaha dhulka aynu dhigno, adduunyadan intaynu joognana waa in yar. Haddaad iska silacdo ood rafaad iyo kolba masaajid lagaa eriyo rafaad aad ku joogto, waxaa laga yaabaa inaad iska fiicnaato. Laakiin haddii aad martaba iyo masiye intaad dakada kaga boodo diintaadii ku gadato, ha hawshaas meelay kasoo dhaadhici Ilaahay baa. Marka waxoogaas aynu ka fiirsanno umuuraheena, umuur diin weliba aynu aadaan uga fiirsanno. Haddaan wax kala garan weyna, annaga waxaan iska daba soconnaa ummad waxna bartay oo wax noo sheeg sheegtay. Wax kale oo annagu cilmi aan leenahay ma jiro. Waana ma'muur baan ku nahay sidaa inaan yeelna, waana la amray, amar baan haysanaa. Aan culimmadanadii wax ka qaadano, dhegaysanna hadalkooda, kitaabtoonni mudaalacayno, iyaga daba socono. Maxaan ku khilaafnaa marka? Awood intee leeg wax ku khilaafi karaan? Ma mujtahid baanahay marka? Mujtahid waa kuma? Hal tilmaanoo mujtahid baan idiin sheegaya, bal inaga soo daydaya. Kow, mithaalkii nactiga ama wasfiga koobaad ee uu leeyahay weeye an yacrifa min alkitaabi wasunna. Hadda waa jamiica sunna, wax la qora oo xadiida iyo kitaabka Qur'aanka ah, waa inuu yaqaano maa yatacallaqu bilaxkaam. Imise xukun baa kitaabka Qur'aanka ku jira? Qof hadda jawaabi kara ma leeyahay? Sunno warkeeda daa, intaasoo xadiid loo kala doonay. Mujtahid waa kaa. Bal ma weydiinaa midka yar? Ma weydiinaa kitaabka iyo sunnada ijtihaad ma ku keeni kartaa wax uun axkaamta ku jirta? Bal ma kolka dambe maba gaadhsiin kara inaad ku horaysato oo tidhaahdo, bal waxaad ii sheegtaa 30 daliil oo wada qadci ah oo wax khilaafa jirin, 30 uun. Hadda laga yaabo inaad suurad ka hesho 30-kaa isa soo saar ii keen. 2 saacna waa ku sugi, halkaasaan kuu fadhiya 2 saac. Baar kitaabta oo 30 aan wada qadci ah oo wax khilaafayaa jirin oo la tood waa ii keen. Markaase laga yaaba inuu yidhaahdo 30 baa tiriya wax ya. Marka waxaa jira nin baa beriga kitaab Safiina bilaabay. Markaasaa nin xerowoo fiican yaa yidhi, hebel baan maanta u tago, iga qosli. Waxaan ku idhi buu yidhi, kaale Safiinaha akhrisanne. Wuxuu yidhi, Safiina muxuu ka hadlaa horta? Safiina wuxuu ka hadlaa baan idhi buu yidhi, salaada sidii loo hagaajin lahaa, aan u sixi lahayn ayuu ka hadlay. Wuxuu yidhi, salaad anigu ruuxna weydiin maayo, waan aqaana. Kolkaasaan idhi buu yidhi, salaad ma taqaanaa? Waxaan idhi buu yidhi, weysada haddaad weysaysato waxa buriya ma taqaan? Suu yidhi, waan aqaan waxa buriya. Markaasaa idhi, haye, bal wax ka mid ah ha ii wada sheegin, nawaaqid alwuduu'i wax ka mid ah oo af Soomaali uu ku sheegay, anu saan idhi muuna dhihin, waxisada waxa buriya wax ka mid ah ii sheeg. Wuxuu yidhi buu yidhi, haddaad taabata kilkiladaada weysada way kaa buri. Maxaad ka fahamteen? Kilkiladaada ku yidhi, kilkila maxay qabtay? Markaasuu haddana wuu sii waday, wuxuu yidhi buu yidhi, kilkiladaada iyo xagasha meel laablaababa haddaa taabato uu ka sii dara. Markaasu waxaan idhi buu yidhi, war saasi safiinaha sidii loogu talagalay weeye aad ku dhex jirtaa, bal inuu sidaa yidhaayo in kale aad aragtide, bal kaale. Hadduu yidhaahda kilkilada oo la taabtaa weyse burinna, waan wada joogaynaa. Hadduusan hadalba qaadinna, waa u wada joogaynaaye, ina keen. Saasuu ku keenay oo wiilkii u yimi.
Marka wuu ka xikaayoonayaa sida uu ku soo raacay igahay, aniguna ii sheegay. Marka waxbarashadu muhiim weeye, waxbarashadu waa muhiim, wax kale meesha kuguma jira wadaado. Haddii haddaba aad tidhaahdo xadiidna waan awili, xadiidna daahirkiisa ayaan u dayn, fa haadaa taxakumu weeye, ay qowlun bilaa daliilin weeye. Wayasduqu calayka, waxaa kugu rumoobi qowlu llahi fi lyahuud afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacdi, kaasaa kugu rumoobi. Marka soo ma aha inaad doonayso kitaabkii qaarna inaad rumaysood warkiisa yeesho, qaarna inaad isdhaga mariso inaad jecesha. Wa ama alxadiidu, xadiidkii aladii rawaahu Tirmidi uu wariyey bilafdi alraaximuuna yarxamuhum araxmaan, irxamuu naxariista man fi lardi yarxamkum, waxaa idin naxariisanaya man fi samaa'i, samada midka ku sugan, man fi samaa'i ku sugan. Xadiidkaasi muxuu ahaa? Rawaahu alxaafid alciraaqi baa wariyey bilafdi araaximuuna yarxamuhum araxiim, lafdiga ah kow. Haddana wuu leeyahay irxamuu ahla alardi yarxamkum ahlu samaa'i, ahlu ardaha u naxariista, waxa idiin naxariisani ahlu samaha idiin naxariisani. Fa riwaayat alxaafid alciraaqi yarxamkum ahlu samaa'i tufasiru, waxay fasiri riwaayat Tirmidi yarxamkum ahlu samaa'i, waxay fasiri yarxamkum man fi samaa'i, man fi samaa'i ayaa idin naxariisanaya. Lianna haddaad dhihi lahayd sidee bay ahlu samaa iigu naxariisanayna makhluuq ahayn, adu maada makhluuq ahayn, kolkuu irxamuu man fi lardi lagu lahaa, irxamuu man fi lardi soo makhluuq ma aha dadka laleeyahay, waawul jamaacadu way ku dhacaysaa, makhaaliq makhluuq way ku dhacaysaa. Marka de wixii una waa inaad un sii fiirisood bal nusuustu say u dhacaysa aad ogaato, waxbaa kuu caddaan doona insha allahu. Lianna khabara maa yufasiru bihi alxadiid, lianna khayru dheh khayru maa yufasaru, lianna khayru maa fasartahu, waxaad ku fasirto waxa ugu khayr badan maa fasartahu, wa khayru maa fasartahu, waxaad ku fasirta wax waxa ugu khayr badan bilwaaridi, waaridka weeye. Waaridka waxa weeye uma wa khayru maa fasartahu bilwaaridi, ya waan garab marsanahay, lianna khayra maa yufasaru bihi alxadiidu alwaaridu bilwaaridi. Waa sida, lianna khayra maa yufasaru bihi alxadiidu alwaaridu bilwaaridi, xadiid soo arooray, xadiid soo arooray qur-aanka iyo xadiidkaba aayad fasirkeed haddaad doonto aayad kale oo macnaheeda tilmaamay adiga oo ka fasir qaataa ugu fiican. Maalan aayadda daliilkeedu ma waadax kuuma aha, ma kuuma cadda tacbiirkeedu, laakiin waxaad helaysaa aayad isla nuqulkan ka hadli ay aayaddu ka hadlaysa uun macnaheeduna waadix yaho cad, ama jumlada lafteeda ayaan tabyiin ku jirin oon caddayn, isla jumladan macnaheeda jumlo ka hadli baa cad, tii baad ku fasirtay. Marka waxa lagu fasiro xaafid alciraaqi maxaan ku dhaha alfiyadiisa ku yidhi wa khayru maa fasirtahu bilwaaridi shadru beyti, waxaad wax ku fasirtaa kan ugu khayr badani waarid weeye, mid soo arooray weeye. Sunnada kitaabka ku fasir, sunnada dhexdeeda isku fasir, kitaabkana kitaabka ku fasir, sidaa wey. Uma almuraadu, muraadka laga leeyahay biahli samaa'i almalaa'ikatu, malaa'igta weeye. Dakara dalika alxaafid alciraaqi baa sheegay fii amaaliyihi, amaalidiisa ku sheegay, amaali alxaafid muxuu ahaa musnad mustadrak caqiba hada alxadiidi buu sheegay. Wanasu cibaaratihi, cibaaradiisa naskeedana wuxuu ahaa wastudilla waxaa loo daliishay biqowlihi, hadalkiisii nabiga sal allahu alay wasalam ahlu samaa'i uu yidhi calaa ana almuraada, muraadka biqowlihi tacaala, muraadka laga leeyahay inuu yahay biqowlihi hadalkii eebe tacaala korahaaye aamintum man fi samaa'i, samada aamintum man fi samaa'i almalaa'ikatu inay tahay, man fi samaa'i la leeyahay malaa'igta inay tahay. Wama amni hesheen man fi samaa'i yaqsifu bikum alarda, in laloo jeedo malaa'igta inay tahay.
Liannahu laa yuqaalu lilaahi, lama odhanayo ahlu samaa'i, idlaaqa la gelin maayo, samada ahelkeeda la odhan maayo. Waman tasluxu lilmufradi waliljamci. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa minhum man yastamicu ilayka. Man yastamicuuna iyo man yastamicu labadaba soo aayad ma dhihin, ilan cid ay mufrad iyo jamacba u suubataa jirta. Wa minhum waxaa ka mida man dad yastamicu dhegaysanaya ilayka, adiga ku dhegaysanaya, ka mida ibni aadamka iyo basharka. Wa qaala tacaala, Eeba wuxuu yidhi: wa minhum waxaa ka mida man yastamicuuna dhegaysanaya ilayka adiga. Oo mantan oo marna lagu fasirayo jamac, marna lagu fasirayo ee waxa weeye mufrad. Uma low kaana Allaahu, Eeba hadduu yahay saakina samaa'i, samada kii degan, kamaa yazumu lbacdu, barhsay sheeganayaan, lakaana Allaahu, Eeba wuxuu ahaa, wuxuu noqon lahaa buu yidhi, yusaaximu lmalaa'ikata, malaa'igta kii la ciriiryada. Wahada maxaalun, kana waa mustaxiil. Faqad habata, waxaa sugnaa xadiidu maa fi samaa'i, samada kuma sugna mawdicu arbaci asaabica, afar farood meel la dhigo, ilaa wa fiihi malakun baa ku sugan, qaa'imun taagan, aw raakicun aw saajidun. Rawahu Tirmidi baa wariyey. Wakadalika sidaasuu ahaa alxadiidu aladii rawaahu Muslim, wa huwa xadiidkuna wuxuu ahaa: waladii baan ku dhaartay nafsii biyadihi, naftiisu awooddiisa ay ku yirtay, maa min rajulin ma jiro yadcuu u yeedhanaya imra'atahu, haweenadiisa, ilaa firaashihi, fata'baa ay diidayso calayhi korkiisa, ilaa kaana wuxuu ahaanayaa alladii ka fi samaa'i. Alladii saasaa la rabaa cidda uu noqdo ishaaradeedu iyo mawsuulkaas ay uu noqdaa ayaa la rabaa. Fi samaa'i ku sugan, saakhidan calayha mid u carsuda. Alladii ma allaha malaa'ig baa alxadiid, falmaqsuudu bihi almalaa'ikatu weeye alladii loola jeeda, bidaliili riwaayati thaaniyati saxiixa, riwaayadan labaad ee saxiixa ah caddayn, walatii hiya ashharu, ka sii caansan, min haadihi riwaayadan hore, lakaana aladii fi samaa'i, wahiya waxa weeye lacanat almalaa'ikatu xataa tusbixa. Isla intaa hore markii la sheegay ilaa kaana aladii meeshii laga odhan lahaa umay riwaayadan kale waxay kaga bedelan tahay lacanat almalaa'ikatu xataa tusbixa. Rawaaha waxaa wariyey Ibna Xibbaan baa fi saxiix ku wariyey. Xadarat alxadiid xadiidu nuzuul waa xadiidkii soo degitaanka ka warramaya. Qad habata waxaa sugnaaday can ilimaami Maalik annahu qaala inuu yihi fii xadiidin: yanzilu waxaa soo deg rabbunaa rabbigeen kula leylatin, habeen walba, ila samaa'i dunya, samada sokay intii ka ah, fayaquulu wuxuu leeyahay: hal min daacin, mid daaci oo yeedhaya ma jira? Fayustajaabu la ajiibo, tuugaya, baryootamaya, fayustajaabu lahu la ajiiba. Hal min mustakfir, mid dembi dhaaf doon ihi ma jira? Fayukfara lahu, loo dhaafo. Hal min saa'ilin fayucda, mid saa'ila ma jiro? Fayucdaa, la siiyaa wixii uu su'aalanayay. Haddaba maxaa soo degay? Si xadiidkan beri kale waxaa isku qabsaday laba nin oo Soomaali ah, oo mid wuxuu yidhi Ilaahay baa soo degay, soo degay Ilaahay bidaatii ku soo degayaa. Markaasuu yidhi goormaas? Yidhi aakhiru leyl ayuu soo degayaa. Aakhiru leyl baa xadiis saaraya, soo aakhiru leyl buu soo degayaa, haa, qaybta thuluth alakhiir ayuu soo degay, thuluthkasa dambe, wixii 8 saac kolkii la daba maraa ama 2 saac oo gelinka dhexe ah. Markaasuu yidhi oo Ilaahay baa soo degay, haa, Ilaahay waa alle keliya, soo ma waqirsan tahay? Waa keligii. Soo adduunkuba isku aakhiruleyl maya? Qoladee aakhiruleylkeeda Ilaahay soo degay? Qolol caalamka qoraxibo kama dhaxdee yaa aakhiruleylka qolada Ilaahay uu gaar ugu soo degi waa kuwe inta kale dhisa, mise qolba qaarad buu ka degaa oo marba qaaraddii aakhiruleylkeedu gaadho? Marka wuxuu yidhi kii mataqaan waxaa oo kale la isma weydiiye kuwi waxaad ka sheekeynaysa muxuu ah? Ya adu waxaad ka sheekeynaysa soo ma ahayn marka xidh gashay uba war kale kuma sugnaa moogta, war kale kuma sugnaa. Qaala Alqurdubiyu wuxuu yidhi: wa wlaa maa qiila fii xadiidi nuzuuli maa jaaa, wixii yimid weeye, fii kitaabi Nasa'i ku yimid, mufasiran, isagoo fasiraya, can Abi Hurayrata caddaynaya, iyo wa Abi Saciid radia allaahu canhumaa, qaala waxay yidhaahdeen: qaala rasuulu llahi baa yihi sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha Eebe yumhilu, waa sugaa, xataa yumdii, ilaa uu tago, shadru leyli, waa xadiidka sheegay, habeenka ilaa uu barhkii tago, alawali ee hore. Uma ya'muru, wuxuu amrayaa munaadiyayn, fayaquulu wuxuu ihi: hal min daacin fayustajaaba lahu, hal min mustakfirin fayukfara lahu, hal min saa'ilin fayuctaa. Ma jiraa mid baryootamaya, dhawaaqaya, Ilaahay u yeedhanaya oo la ajiiba, mid la dambi dhaaf weydiisanaya oo maxaanku idhahdaa loo dambi dhaaf, saa'il iyo baryootame? Maxaynu soo dhaafnay? Ha, fa yucdaa daa hore inta ka dambaysa. Inamaa yanzilu lmalaku, malag baa soo degaya, biamri rabbina ku soo degi, fayunaadii, wuu dhawaaqayaa, mubaliqan can illaahi tilka alkalimaat. Naqalahu waxaa soo raray Azurqaaniyu fii sharxihi cala almuwada, sharxiisa u muwada'a u saaray ayuu soo raray. Inamaa yanzilu rabbunaadii ayuu wuxuu ku fasiray yanzilu lmalaku baa soo degi biamri rabbina fayunaadii bima dukira, wixii lasoo sheegu ku dhawaaqaya. Hal min daacin ayuu odhanaya, fayustajaaba, hal min mustakfirin fayukfara lahu, hal min saa'ilin fayucda, saasuu odhanaya. Intaasay ahayd intaas. Qaala alqurdubiyu wuxuu yihi: wa awlaa maa qiila fi xadiidi nuzuul, waxaa laga yidhahda waxaa uga awleysan maa jaa wixii yimid fi kitaabi Nasaa'i mufasiran isagoo can Abi Hurayrata wa Abi Saciidin Alkhudri radi Allahu canhuma qaala, waxay yidhahdeen: qaala rasuulu llahi baa yidhi sala Allahu alayhi wasalam: ina Allaha yumhilu, Ilaahay waa sugaa, xataa yamdiya, ilaa uu tago, shadru leyli, habeenka barhkii, alawali ee hore, uma ya'muru, wuxuu amrayaa, munaadiyan fayaquulu, wuxuu leeyahay: hal min daacin, ma jira? Fayustajaabu lahu. Hal min mustakfirin fayukfara lahu. Hal min saa'ilin fayucdaa lahu. Saxaxahu Abu Muxamed Cabdulxaq. Wa huwa yarfacu alishkaal, ishkaalka ayuu kor yeelayaa. Wa ana alawala, ka hore, min baabi xadfi lmudaaf buu ku sugan yahay oo ee yanzilu waxaa soo degi malaku rabbina, rabbigeen malag uu leeyahay ayaa soo degi oo malaa'igtiisa ka mid a. Fayaquulu, wuxuu odhan maa qiila de wixii la yidhi aan hore xadiidka uga nidhi. Qaala Alxaafid Ibnu Xajar baa yidhi fi Fatxi Ilbaari: waqad xaka Ibnu Fawrig, wuxuu xikaayooday, ana bacda almashaa'ikhi dabadahu, inay dabdiyeen, bidami awalihi, awalkiisa inay godaan, markaana mafcuul buu qaadane calaa xadfi lmafcuuli, mafcuulkii baa xadfan. Mar haddii anzala afcala laga keeno, shakiba kuma jira, soo maaha? Oo la yidhaahda marka yunzilu rabbunaa, rabbigeen baa soo dejin, mafcuulu bihiina uu malaga noqdo, calaa xadfi mafcuul markaa ugu sugay. Ila mafaaciisha oo dhan in la xadfo waa fadlo oo waa jaa'is, oo hadalka darafayl jumla midna ma noqdaan, waa fadla. Mansuubaad oo dhan baaba la qabtay, waxba kale kuuguma jiro. Wa qaala Badrudiin, wuxuu yidhi Badrudiin ibnu Jamaaca weeye: iclam, ogow, ana nuzuula, soo degidda, alladii soo degid huwa isagu alintiqaalu, ware guurid ah, min culuwin laga guuro ilaa suflin loo guuro, laa yajuusu, ma banaana, xamlulxadiidi calayhi, xadiidkan in lagu xambaaro, lianna nuzuula, soo degitaankuba, min sifaati alajsaami bay ka mid tahay. Wa qaala aydan, waxaa kaloo yidhi Badrudiin Jamaaca: low kaana nuzuulu lidaatihi, haddii nuzuulku daatada ee bal aan u aanayno dhahno nuzuulkaa u sugnaaday daatada eebbe xaqiiqatan, latajadadat lahu, waxaa cusboonaan lahayd eebbe, fii kulli yowmin wa leylatin xarakaatun cadiidatun tastawcibu leyla, habeenka caam yeesha, kullahu, dhammaantii, wa tanaqulaatun, guurguur ayaa maaragtay u cusboonaan lahayd mar walba, tanaqulaadkaasoo kaiiratan, fara badan, lianna thulutha alleyli, habeenka thuludkii, yatajadadu, wuu cusboonaadaa mar walba, maaragtay adwaar iyo awqaad mutaradida ah oo soo noqnoqonaysa ayuu leeyahay. Yatajadadu calaa ahli alardi maca laxadaati, wada u cusboonaanaya mar walba laxadaadka macooda ayuu la cusboonanaya, shay-an fa shay-an. Fayalzamu, markaa waxaa laazimi lahaa, intiqaaluhu fi samaai dunya leylan wa nahaaran min qowmin ilaa qowmin, wacawduhu, noqosaysa, ilaa carshi fi kulli laxdatin, waa hadalkii aan lahayn oo kale wax u dhow, ka qawli calaa qowlihim, hadalkooda dushiisa, wa nuzuuluhu fiiha ilaa samaa'i dunyaa. Walaa yuqalu dalika, odhan maayo, duun lubin, garasho midu saaxiib iyo wa taxsiilin, wax fikir uun in uun leh odhan maayo, saas weeye, ma dhigan. Almuxaadaratu thaaniyata cashara tafsiiru qowlihi tacaala alraxmaanu cala alcarshi istawaa. Alraxmaanu cala alcarshi istawaa tafsiirkeeda wey. Ixtaja almushabihatu, qolada tashbiihinaysa eebe waxay xujaysteen, qadiiman wa xadiidan, liihbaati taxayuz illaahi, ilaahay inay ku koobaan, calaa carshihi, carshigiisa ay ku koobaan, inay sugaan waxay u xujaysteen biaayati alistiwaa'i, walaa xujata lahum fi dalika, xujana noqon mayso, waa likowni hada alictiqaad, ictiqaadkani wuxuu noqonayaa, mukhaalifan, mid garamaray, linasi alqur'aaniya walxadiidi wa ijmaaci lumma. Fawajaba, waxaa waajiba, an yakuuna, inuu noqdo, tafsiiru listiwaa'i almadkuuri fii qowlihi tacaala alraxmaanu cala alcarshi istawaa bigayri ljuluusi in lagu macneeyo, iyo walistiqraari keyrkii lagu macneeyo, walmuxaadaati la siman keyrkii lagu macneeyo, min fawqin uu kala siman yahay, lianna hadihi almacaani, macaanidan oo dhan, min sifaati alajsaami bay ka mid tahay. Bal yufasaru, waxaa lagu fasiri, bilistiilaa'i, ay alqahri baa lagu fasiri, wa huwa sifatu kamaali illaahi weeye. Waqad wasafa Allahu, eebana wuu sifeeyey, nafsahu, naftiisa, bidalika arrinkaayo. Qaala tacaala, eebbe wuxuu yidhi: qul illaahu khaaliqu kulli shay wahuwa alwaaxidu alqahaar. Ilaahay isagaa abuuraha shay walba, isagaana keli a qahaarka qasbana waa isaga. Wa macnaa qahrullaahi, ilaahay qaharkiisuna waxaa weeye khasbidiisu, lilcarshi uu qaharaya waxaa weeye alladii carshiga huwa acdamu lmakhluuqaati, ana alcarsha, carshigu, taxta tasarufi illaahi, ilaahay tasarufkiisa iyo maamulkiisa ayuu ku hoos jiraa. Huwa eebbaa khalaqahu abuuray, wahuwa yaxfadu calayhi, isagaa ilaalinaya, wujuudahu, joogidiisa isagaa ilaalinaya. Walowlaa xifdullahi, wowdaas way godan tahay, uu ku kordhigay.
Walowlaa xifdullaahi, xifdiga Eebba hadduusan jirin, lahu isaga uu xifdinayo, lahwaa waa soo hooban lahaa, ila alasfali, xagga hoose ayuu soo hooban lahaayo, fataxadama, waa burburi lahaa. Walaysa mana aha macnaahu macnihiisu kamaa taquulu wahaabiyun say leeyihiin, fainahum yaquuluuna waxay leeyihiin qahru qahara, qahara yadullu wuxuu tusi qahara calaa annahu kaana inuu yahay muqaaliban mid laga qaalib noqday inuu yahay, ay annahu kaana inuu ahaa yataqaalab kii la adkaystama, la adkayntamo oo yacni isla dhactamaan. Taqaalibka waa tafaacul baa la yidhahdo, idaa ata alficlu min aljaanibiin baa tafaacala lagu dhisaa tafaaculka. Maca gayrihi naquulu lahum waxaan leenahay qaala tacaala eeba wuxuu yihi wahuwa alwaaxidu alqahaar. Qahaarada haddaad saa ula kacdaan war xaggaa ma ahe, qur-aankaa sheegaya wahuwa alwaaxidu alqahaar. Id yalzamu waxaa laazima calaa qowlikum hunaa an yakuuna inuu yahay muqaalaban, muqaalab inuu yahay mid laga adkaado, uma qalaba dabeedna uu dib ka adkaado. Fahal taquuluuna dalika, ma waxaasaad odhanaysaan buu yidhi. Hadalba ma ahe, waa kolba mid baa adkaaday inaan dhaano wey. Walow kaana hadduu yahay mustaqiran cala carshi, carshiga mid ku sugan eebba hadduu yahay, kamaa tazcumu lmushabihatu siday sheegayaan, lakaana allahu eebba wuxuu noqon lahaa muxtaajan mid u baahday ilaa shayin min khalqihi. Tacaala allahu eebbaa ka kor noqday can dalika. Bal lakaana wuxuu noqon lahaaba iska daya maxmuulan mid la xambaaro min almalaa'ikati, malaa'igta xaggeeda, aladiina kuwa yaxmiluuna alcarsha subxaanahu nasahanayo watacaala koraha camaa yaquulu daalimuuna culuwan kabiiran. Walyuclam ha la ogaada buu yidhi ana alistiwaa istiwaahu fi lugati alcarabi lahu 15 macnan, 15 macnuu leeyahay, kamaa qaala siduu yidhi alxaafid Abu Bakr ibnu Ciraaq ibnu Alcarabi siduu yidhi. Wa min macaanihi waxaa ka mid ah alistiqraaru waljuluusu baa ka mida, walistiqaamatu baa ka mida, waltamaamu baa ka mida, walictidaalu baa ka mida, walisticlaau baa ka mida, walculuwiyu walistiilaau waa ka mid, ay alqahru weeye, walnudju baa xitaa ka mida, waltasaawi baa ka mida, wagayru dalika baa ka mida. Uma hadihi almacaanii bacduhaa taliiqu billahi, bar baa ilaahay u cunama sida istiilaha oo kale, wa bacduhaa barhkeedna laa taliiqu billahi, ilaahay uma cunanto. Famaa kaana wixii ahaaday min sifaati alajsaami falaa taliiqu billahi, ilaahay uma cunantay. Ogow wadaada macaanida carshiga macaani badan ayaa ku timaada istiilaha. Istiilaha arraxmaan cala carshista waa laleeyahay, macaani badan baa ku timaada. Waxaa macaanidiisa ka mid a istiqraar iyo sugnaansho, juluus baa ka mid ah, istiqaamiya toosnaa baa isagaa wada keeni doonee yaa ka mid ah. Fastawaa calaa suuqihi. Waxaa kaloo ka mid ah tamaam iyo taam noqosho, walamaa balaga ashuddahu wastawaa, tii nabiyullaahi Muuse Ilaahi subxana wa taala ku aatayna. Walistiqaama walictidaalu toosnaan, walisticlaau kor noqosho waa ka mid, walculuwu baa ka mida, walistiilaau qaalib noqoshaa ka mid, ay alqahri baa loo jira, walnudju xataa bisaylkaa ka mid a, bisaylka waxa bislaaday midhaha iyo wixii la midkaa bisaylkoodaa ka mid a, watasaawi sinaansho yaa loo isticmaali karaa, shay shay la sinmay yaa istiwaa xitaa lagu keeni karaa, wagayru dalika loo odhan karaa. Uma intaa dabadeed hadihi almacaani, macaanidan markaan sukeenno, bacduhaa barhkeed taliiqu way cunantaa billaahi, wa bacduhaa barhkeedna laa taliiqu uma cunanto ilahay, uma cunanto juluus iyo istiqraar iyo waxyaabaha waxaasoo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala uma cunama. Amaa maxaan ku idhaha istiile, qaalib noqosho iyo qahri iyo waxaasaa Ilaahay subxaana wa tacala u cunaada. Faqad jaa waxaa yimid buur lafdu listiwaa'i fi lqur'aani calaa bacdi hadihi almacaani kalistiwaa'i bimacna alistiqraar. Minhu qowluhu tacaala waa ka mida wastawad cala aljuudiye, doontii Nabi Nuux Juudi bay ku ekaatay, ee ana safiinata Nuux istaqarad way sugnaatay, calaa jabali Juudiyi bay ku sugnaatay. Walistiwaau bimacna alistiqaamatina way ku timaadaa. Minhu waxaa ka mida qowluhu tacaala fastawaa wuu istaagay, calaa suuqihi suuqiisii buu ku istaagay, istaqaama zarcu calaa qasabihi qarankiisii buu ku istaagay. Walistiwaa'i istiwuhu bimacna tamaamina wuu ku noqdaa tamaam noqosho. Minhu taa waxaa ka mida qowluhu tacaala hadalkii Eebe fii xaqi Muusa ulaa walamaa balaga ashuddahu wastawaa, markuu quwadiisii xooggiisii gaadho wastawaa u ekaaday, ay tamad ay taam noqotay weeye quwatuhu badaniyatu. Wayaatii waxaa u yimaada alisticlaau bimacna alistiilaa'i alqahri. Fafii luqati alcarabi, carab luqadeeda, yuqaalu waxaa la yidhaahdaa istawaa fulaanun cala almamaaliki, mamaaligtii awooddii boqortooyada ayuu u qaalib noqday, idaa waqtigii ixtawaa uu koobto calaa maqaaliidi lmulki, mulkiga zimaamka. Maqaaliidda waxaa la yidhaha hoggaanka, hoggaanka madaxtooyada markuu xukumo ee uu gacanta ku dhigo ayaa la yidhaahdaa istawaa fulaanun cala almamaaliki. Istawlaa bay macnaheeduna noqon calaa ahli lbaladi, wastawlaa calaa ahli lbaladina waa la yidhaha, ka qowli shaacir uu yihi rajiska qad istawaa basharun cala alciraaqi min gayri sayfin wadamin muhraaqin. Bashar baa u qaalib noqday, istawa macna istawlaa waxaa qaalib noqday basharun cala alciraaqi, Ciraaq Bashar baa u qaalib noqday, gacanta ku dhigay, min gayri sayfin, seef la'aan iyo wadamin muhraaqin, dami dhiig la daadiya la'aantii. Wamacnaahu waxaa weeye annahu saydara, wuu awooday, cala alciraaqi, Ciraaq, oo malakaha uu hantay, min gayri xarbin, xarba la'aan, iyo wiraaqati dimaa'in, dhiig daadin la'aan. Falaysa ma ahana haddaba madxu Bishr bnu Marwaan, Bishr bnu Marwaan ammaantan uu ammaanayey, fii hada albeyti, beytkana uu ku ammaanayay, ammaantiisu ma ahayn min xaysu inahu jaalisun, inuu fadhiya ninkan uu ammaanayay basharka uu sheegay. Istawaa Bishrun cala alciraaqi uu lahaa, Bishrun cala alciraaqi wey. Madxi Bishri, Bishri ammaantiisu maysan ahayn fii hada albeyt lagu ammaanayay min xaysu inahu jaalisun, inuu fadhiya Bishri fii hada albaladi, dhulkan, liana aljuluusa, fadhi, fi lciraaqi, Ciraaq la fadhiya, yashtariku fiihi, waxaa wadaagsadaa alinsaanu shariifu walinsaanu daniy, insaanka wanaagsan iyo ka hooseeyaba. Inamaa kaana almadxu, ammaantu wuxuu ahaa, lahu, isaga la ammaanay, liannahu istawlaa, wuu qaalib noqday, qahara wasaydara cala alciraaqi, Ciraaq buu qabsaday. Wallahu eebana tamadaxa biqowlihi, Ilaahay hadalkiisa waa ku ammaanay oo isku ammaanay, alraxmaanu cala alcarshi istawaa, istawlaada raaci bilistiilaa'i alqahri lilcarshi alladii carshiga huwa acdamu lmakhluuqaati xajmaan, fayuclamu, waxaa loo ogaadan markaa shumuulu lqahri, qahrigii inuu wada shamlistay, limaa duunahu, wixii ka hooseeya, maadaama acdamu lmakhluuqi yahay, min baabi alawlaa shumuulu lqahri min limaa duunahu u shamlistaa min baabi alawlaa inuu yahay. Liannanaa inagu idaa qulnaa, markaan dhahno allahu qahra alcarsha, Ilaahay carshigii waa qahray, macnaha waxaa weeye qahra kula shay, shay walbuu qahray. Fakulu lmakhluuqaati, makhluuq oo dhanba, lamaa kaanad, markay noqotay, duuna alcarshi, carshiga sokadii, fi lxajmi, kaana alistiilaau, istiila iyo qaalib noqosho wuxuu noqday calayhi makhluuqa carshiga loo qaalib noqdo, istiilaau calaa jamiicihaa, istiilaa'an qaalib noqosho ayuu noqday calaa jamiicihaa, dhammaanteed loo qaalib noqday. Istiilaa'anta dambe kaanada khabarkeedii weeye. Kaana alistiilaau calayhi istiilaa'an calaa jamiicihaa. Lihada saasuu khasa Allaahu, eebba ku khasisay, alcarsha bidikri, carshiga uu dikri gaar ugu khasisay, laa liyajlisa, inuu ku fadhiista ma ahayn, calayhi, korkiisa. Walidaalika buu warada, waxaa soo aroora, alistiwaau cala alcarshi, carshiga uu ku ekaa, fi lqur'aani, qur'aanku ku soo arooray, fii ciddati mawaadica, meelayaal tira tira leh ayuu ugu soo arooray. Fain qiila, haddii la yidhahdo, qaa'il uu yidhaha maalan, limaada qaala, muxuu odhanaya Allahu eebe, biannahu istawaa cala alcarshi calaa xasabi tafsiirikum bimacnaa qahara, markaad leedihiin muxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u yidhi istawaa, muxuu qahara u dhihi waaye isaguba? Oo maxaa istawlaa markaad ku fasiraysaan, Ilaahayba subxaanahu wa tacaala sooma dhihi karin sidaas? Maan ku tuso waa arrimo kale oo arrintaa u dhigma oo kuu bixiya oo maxaa maa maxay carshigii oon istiwaaba lalahayn oo makhluuqii si kale looga sheegay. Haddaba maan ku tusa calaa xasabi tafsiirikum bimacnaa qahara, wahuwa eebana qaahirun uu yahay kula shayin, shay walba qaahirkiisa uu yahay. Faljawaabu waxa weeye ana Allaha eebe tacaala korahay qaala, wuxuu yidhi, wahuwa rabu lcarshi alcadiimi, carshiga weyn rabbigiisa weeye. Alaysa huwa rabu kulli shayin wey? Miyuusan rabbi kulli shayin ahayn? Shay rabbiga shay walba soo isagu ma aha? Alala wuu yahay. Qaala alimaamu, imaamkii wuxuu yidhi Caliyin ahaa radia allahu canhu, in Allaha eebe tacaala koraaya khalaqa alcarsha, carshigu abuuray, idhaaran liqudratihi, walam yattakhidhu, kama yeelin, makaanan, makaan, lidaatihi ugama yeelin. Rawahu alimaamu almuxaditu alfaqiihu allugawiyu Abu Mansuur Atamiimi baa wariyey fii kitaabihi Tabsira ayuu ku wariyey. Fain qaala alwahaabiyu, hadduu yidhaah alraxmaanu cala alcarshi istawaa, ay calaa fawqa ayaa ay calaa ay fawqa ayaa loola wadaa. Calaa maadaama oo la yidhi fawqaa loo wadaa, yuqaalu lahum, waxaa la leeyahay, famaadaa taquuluuna, maxaad odhan lahaydeen, fii qowlihi, hadalkii eebe tacaala korahay, wa cala Allaahi eebe falyatawakal ilmu'minuuna, mu'miniintu ha ku kalsoonaadeen? Saa maxaad odhan lahayd haddaan idhaahdo alraxmaanu cala alcarshi istawaa, calaada macnuhu keenayo waa in meesha laga koreeyo. Cala Allaahi falyatawakal ilmu'minuunana ma Ilaahay in tala saarka lagaga laga kormaraa oo korkiisa say noqoni? Markaa da wixii isu keen wadaado. Hal yafhamuuna, ma fahmayaan, min hadihi alaaya ana alcibaada, cibaadadan markaa iyada, fowqa Allaahi, eebbe korkii inay ku dhacayso? Faina calaa ta'tii, waxay u imanaysaa, liculuwi lqadri waliculuwi lxisi, labadaba way u timaadaaye. Wa fii kitaabi Najmi Muhtadi libni Mucallim Alqurashiy waxaa ku tiil: wahaadaa kani muntadamu man, dad waddaday qaadaan weeye, kufruhu, ku gaalnimadiisu, mujmacun calayhi ay noqonayso. Waddadaani waa waddada ay qaadaan dadka gaalnimadiisu mujmacun calayhi ay noqonayso, saasuu leeyahay. Ilaa an qaala, uu ka yidhahda: wakadaa, waxaa lamida, man yactaqidu, qofkii caqiidaya, ana Allaha jaalisun cala alcardi kamaa xakaahu, siduu xikaayada alqaadi Xusayrin oo min akaabiri asxaabi Shaafici ka mida, hunaa halkan uu ka xikaayo can nasi Shaaficina uu ku xikaayooday, liculamaa'i ahli sunnati fi ta'wiili aayati listiwaa'i maslakaani saxiixaani.
Aayat listiwaa laba wada ayay culamaa ahlu sunna ka qaadeen. Alawalu ta hore maslaku salafi weey, wahum iyaguna yu'awiluunaha waxay ku awilayeen ta'wiilan ijmaaliya, fayaquuluuna waxay odhanayeen istawaa bilaa kayfin aw istawaa istiwaan yaliiqu bihi maca tanziihihi, iyagoo eebba ka nasahanaya can istiwaa'i lmakhluuqiina kaljuluusi walistiqraari. Wa min jumlati man ta'awala, ciddii awishay waxaa ka mid a guud ahaan awishay alaayata aayadda ta'wiilan ijmaaliya alimaamu Shaafici, wahuwa min asalafi buu ka mid ahaaye. Faqad habata waxaa sugnaaday canhu annahu su'ila in la weydiiyey can alistiwlaa, faqaala uu yidhi: aamantu waan rumeeyey bilaa tashbiihin, wasadaqtu waan rumeeyey bilaa tamthiilin, mathal la'aan. Dakarahu limaamu Axmed Arifaaci baa sheegay fi lburhaani almu'aayadi. وممن صرح dadka cadeeya waxaa ka mida binafyi ljuluusi walistiqraari cala alcarshi fii xaqi illaahi, wa min aimati salaf ka mid ah alimaam Abu Xaniifa, faqad qaala wuxuu yihi fi lwasiya: nuqiru waxaan qiraynaa biana araxmaana cala alcarshi istawaa, laakin min gayri an yakuuna lahu xaajatun ilayhi, isagoon eebadan u qabanin weeye, iyo wastiqraarun calayhi usan u qabanin. Faqad habata waxaa sugnada can alimaami Maalik biisnaadin qawiyin jayidin annahu qaala inuu yihi fi istiwaa'i illaahi: istawaa kamaa wasafa nafsahu, walaa yuqaalu loo odhan maayo kayfa wa kayfa canhu marfuucun. Tanbiihun lam yahbut ma sugnaanin min xaysu lisnaadi can Maalik. Hadalkan uu xoogaa dul istaagaya eeg. Nebi Imaam Maalik waa nin baa su'ila Imaam Maalik baa la weydiiyey arraxmaan cala istiwaa, su'ila alistiwaa macluum walkayfu majhuul busaa waliimaanu bihi waajib wasu'aalu canhu bidca wa araaka rajulan su'an akhrijuuhu min cindi. Riwaaya saasa Imaamu Maalik laga soo guuriya. Marka riwaayadii jaanibkiisa ayuu ka taabtayo, wuxuu leeyahay riwaayadaas xataa ma sugnaa, kayfkayfkaasaa meesha aan diidanayo. Kayfka maxaa loo sheegi isagu taagay. تنبيه لم يثبت ما سغنان من حيث الإسناد عن مالك ولا عن غيره من السلف أنه قال إن الاستواء معلوم والكيفية مجهول، وهذه العبارة عبارة كثيرة الدوران، wareegeedu iyo noqnoqodkeedu waa badan yahay على ألسنة المشبهة والوهابية، لأنهم يعتقدون waxay caqiidanayaan أن المراد بالاستواء loola jeedo الجلوس والاستقرار inay tahay, أي عند أغلبهم wey, iyo وعند بعضهمna المحاذاة la sinaansho فوق العرش uu la siman yahay min غayri mumaasatin isagoon taabanaynin. Walaa yadruuna mase oga أن هذا هو الكيف المنفي, kayfka la diidan yahay in kayf la sheegay inuu yahay can illahi cinda salafi. Wa hadihi alcibaaratu cibaaradu ay walkayfiyatu majhuul. Qaalahaa waxaa yidhi bacdu alashaacirati, ashaacirada barhkeed baa xitaa yidhi. Walaa yafhamuuna mase garanayaan buu leeyahay hada almacnaa, bal yafhamuuna waxay garanayaanu ana xaqiiqata alistiwaa'i gayru macluumin lilkhalqi inuu yahay. Walaa yugayiru biwujuudi hadihi alcibaarati fi kitaab illahi, walaa yuqtaru dheh, walaa yuqtara oo walaa yuqtara marka aan lagu dagin biwujuudi hadihi alcibaara fi kitaabi ixyaai culuumi diiniya wanaxwihiba aan lagu dagmin buu sheegaya marka. Walaa yuriidu umana jeedo mualifuhu mualifkiisu uma jeedo Alghazaliy maa tafahamahu lmushabihatu waxay shabahad, liannahu musarixun wuxuu caddeeyey fii kutubi biana Allaha munazahun inuu ka yahay can jismiyatihi wataxayusi fi lmakaani wa can alxaddi walmiqdaari. Intaba Ilaahay uu ka nasahan yahay kayfiyo iyo jismi iyo taxayuz fii makaanin wa can alxaddi walmiqdaari. Wa min asalafi waxaa kaloo ka mida man awala qaar awila hadihi alaaya ta'wiila tafsiiriya. Wa minhum waxaa ka mida allugawiyu aladiibu, lugawigii cilmi carabi aqoonta lahaa, Cabdillaahi bnu Yaxya bnu Mubaarak almutawafi sanata 237, qaala wuxuu yihi maa nashu uu yahay qowluhu tacaala araxmaanu cala alcarshi istawaa, istawlaa buu ku yidhi. Wa qaala Ibnu Jariir Adabari wuxuu yidhi almutawafi loo afsay sanata 310 fii tafsiirihi istawaa ila asamaa'i calaa wartafaca calayha culuwa mulkin wa sultaan laa culuwa intiqaalin wa zawaali. وقال إمام أهل السنة وحلا ومنصور الماتريدي المتوفي سنة 333 في تفسير قوله تعالى الرحمن على العرش استوى، استوى استولى عليه. الثاني كاللباد مسلك الخلف، خلف كمسكاسي ومسلك السلف مسلك الخلف وي، وهم يؤولون وأهل السنة لبضيد قيبه يؤولونها وحي يؤولين تأويلا تفسيريا بتعيين معنى معنى يعيميين لها أصبناضي ومما كي تقتديها كينيسي اللغة العرب، عرب لغة ويكو أوليين، ولا يحملونها كما يحبارين على ظاهرها أيضا كالسلف بلطوف أرنك واسكمد بقوله. فيقولون وحي لين استوى أي قهر أو استوى أو استولى، أما واقهري أو وكقارب نقضي أما waa u awood waa u qaalib noqdayba. Minhum waxaa kaloo ka mid imaam alxaramayn kama aljuwayniy almutawafi loo afsad sanata 478, faqad qaala wuxuu yihi maa nasuhu yaha alistiwaau huwa alqahru weeye. Wa Abu Mansuur alqushayriyu almutawafi loo afsaday sanata 500.
14. Qaala wuxuu yihi fi kitaabi tadkiira asharqiya, wuxuu ku yidhi: qowluhu tacala araxmaanu cala alcarshi istawaa, macnaahu waxaa weeye qahara waxafida wa abqaa, waa baaqi yeelay. Wa qaala Badrudiin ljamaca almutawafii sanata 733, wuxuu yihi: qowluhu tacaala alraxmaanu cala alcarshi istawaa yatacayanu fiihi, waxaa caynoobi macna alistiilaa'i walqahri lilqucuudi walistiqraari maya. وقال تقي الدين السبكي wuxuu yihi المتوفي loo ofsaday sanata 756 من الهجرة: الاستواء هو الاستيلاء weeye. وغيرهم غayrkoodna كثير waa badan yahay oo من fasara dalika buwada sidaa wax u fasiray aad bay u badan yihiin. Wa qaala sheekhu wuxuu yihi Cabdulghani Annaabulusiyu wuxuu yidhi: man ictaqada qofkii caqiidaya ana Allaha Eebe mala'a inuu buuxiyey samaawaatihi samaawaadkiisiyo wa ardihi, ow amase annahu jismun qaacidun fowqa alcarshi inuu yahay, fahuwa kaafirun weeye, wain zacama haba sheegto annahu axadkaasi muslimuun. Almuxaadaratu wallahu subxana.